Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa idinka mahad celinayaa bahda idaacadda Raadiyo Risaala xiriirkaadii la soo samayseen. Kooxda la baxday magaca Madasha oo ku timid heehaabka ama indhala-aanta ama sharci darrada waxay isugu imaanayaan ma aha wax sharci ah, waayo dastuurka dalku leeyahay war walba mandatekiisii uu dhammaaday, waajibaad shaqo oo ka dhexeeya oo uu dastuurku qeexayaa ma jiro. Marka haddiiba ay bilaa dastuur ay tahay oo ay tahay waxay ku socdaan malaawaal ay isu geegeeyeen, hadde wax kasta oo ka yimaadaaba waa wixii aanu shalay aanu ka digaynay oo aanu lahayn marnaba Xasan iyo guruubada la shaqaynaya marna dalkan in ay doorasho ka dhacdo ma jirto. Marka horey baanu u ogeyn aqalka sare in ayan ogolayn, waayo Xasan iyo baarlamaanka waktigiisii dhammaaday iyo xukuumadda isaga iyo ra-iisul wasaare Cumar waktigooda dhammaaday, waad og tahay oo aqalka sare dastuurkuu ku qornaa, isagoo dastuuriya baana la diiday. Marka tallaabadii ugu horreysay oo ay qaadeen baa waxay ahayd 2002 alifkii 2012-kii inay ku socdaan waddo sharci darraa. Waddadii sharci darro ay ku socdeen ayaa waktiga uga dhammaaday. Haddana mugdigii ay ku socdeen u malaynmayo inay cadda ku bedelanayaan. Marka waxay isugu imaanayeen waa mugdigaas, wixii ka yimaadaana waa gardaamada shacabka Soomaaliyeed oo ay sheeganayaan in ay masiirkooda huwan yihiin.
Dadka siyaasadda falanqeeya, weliba madashan wax badan ka yaqaana, waxay leeyihin waxay u badan tahay in ergooyinka wax dooranaya in meesha laga saaro. Ma kuu muuqata adiga?
Adeer, waxyaabo badan oo aan dastuuri ahayn oo ay ku dhaqmayeen baa jiray. Waxaa ka mid ahaa iyagoo vinal jooga in ay doonayeen inay shacabka Soomaaliyeed oo dastuurkoodu u ogolaa inay isdoortaan waxna doortaan, inay ku xujeeyaan inay yidhaahdaan midna 5,000 ha bixiyo, midna 10,000 ha bixiyo. Waxay ahayd waxyaabaha ku yimid heehaadka ku yimid bay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabaha heehaadka ku yimid oo bilaa sharci darrada ah in ay yimaadaan qaabkaas ha loo doorto, isimada ha laga soo gudbiyo, erga ha doorato. Laakiin waxaas oo dhan waxyaabaha bilaa sharciga ah oo iyagu ay ku heshiiyeen bay ahayd. Haddii waddo sharciga ay mari lahaay ama ay mari lahaayeen ama ay marayeen, dabcan rajo iyo saadaal intaba waa ka qabi lahayn. Laakiin wax kastoo ay keenaan, hadday ay erga laadaan, haddii ay laadaan lacagtaas, wax kastoo ay laadaanba waa wax bilaa sharci ku yimid. Wax bilaa sharci ku yimidna wixii keenay iyo waxa la keenayba waa waxaan ummadda Soomaaliyeed danteed ahayn. Wixii keeneena mustaqbalka taariikhduna waa qoraysaa, berrina waa laga xisaabtami doonaa insha Allah.
In xilligan hogaamiyaasha madasha wadatashiga ku bahoobay inay ka shiraan culayska hadda aqalka sare iyo weliba ergooyinka oo kale dooranaya, in hadda ay muuqato, maadaama dhowr mar oo kalena dib u dhac uu soo wajahay waqtiga ballanta doorashada lagu ballamay. Maxaa keeni kara marka in xilligan hadda ay ka shiraan sidii meesha looga saari lahaa oo kale go-aanada ama doorashada in ergooyinka wax ay doortaan?
Adeer, hadda ka hor baa loo baahnaa arrintaa iyada ah. Haddii ay doonayaan in ay fududeeyaan doorashada ama ay doonayaan in doorasha dhacdo, markii horeeto ayayba soo jeedin lahaayeen. Laakiin haddayba hadda soo jeediyaan oo ay gartaan wax inay cusleeyeen, ayada ruuxeedu xoogaa waxaa moodaa in ay soo dabceen. Marka haddii ay arrimaha iyada ah ay keenaan, waxaa fududaan doonta in isbeddel yimaado, baarlamaan la soo xulo, baarlamaankaas kadibna ay xukuumaddii madaxweynuhu ugu horeeyey ay doorashadeedii dhacdo. Laakiin inta ay wax adkaynayaan oo ama ay ergada ha doorato leeyihiin ama lacag ha la bixiyo ay leeyihiin.
Waxaa muuqata in ayan waxba ogolayn, doorasho ogolayn, wax jiidayaan, kuraasta ay sharci darrada ugu fadhiyaan ayan ogolayn inay ka kacaan, sida ay isugu dejiyeenna ay ka dhab tahay. Hadda ummadda Soomaaliyeedna hadday maanta tabar waayaan, hadda kolley wakti waxaa jiri doonta aan wax la diidi karaa jirinin oo laga kicin doono, laguna xisaabtami doono insha Allah.
Laakiin xilligan aqalkii sare oo kale haddaan dul istaagno, inta badan dowlad goboleedyadu way soo gudbiyeen xubnaha u sharaxaan oo kaga mid noqonaya. Marka mar haddii dowlad goboleedyada badankood ay soo gudbiyeen, way adkaanayso, ma noqonayso in aqalkii sare meesha laga saaro?
Wallahi adeerow, horta aqalka sare sidiisaba xeerkiisii wuxuu ka mid yahay xeerarka laalan oo qabyada ah. Shayga inta aan la samayna in marka horeeto xeerka loo sameeyo ayaa fiican. Marka aqalkaa sare maadaama uusan xeerkiisiiba uusan diyaar ahayn, aniga awalna waan idhi, haddana waan leeyahay, wayba ku habboonaan lahayd intuu isqabqabsi imaan lahaa laba gole oo kulligood baarlamaan sheeganaya, golihii xukuumadda oo ay sember ayagii maxkamaddii ay ayagii oo baarlamaankiisa hayeen. Marka aqalka sare intaan la dhisin, aniga mar walba waxaa ila habboonaan lahayd qolyaha hadda cusub oo imaan doona mustaqbalka, hadiiba alla uu suurtageliyaba, aqalkaa intaan la aadin in maxkamad dastuuriya lagu hormaro, si haddii wix dastuuriya laysugu qabsado marjac maxkamadaas uu noqoto. Laakiin aqalkaas haddii la yidhaahdo ay soo gudbiyeen dowlad goboleedyadu, hadday soo gudbiyeen oo ay uu diido madaxweynaha maandeedkiisa dhammaaday Mudane Xasan Sheikh, hadda tiisaa soconaysa, sababtoo asagaa chairman u ah, asagaa fadhiya meeshii dalka looga arriminayey. Tiisa inay yeelaanna way ku khasban yihiin, maxaa yeelay waajibaad dastuuri oo sharci oo ka dhexeeya ayaan jirin.
Dhinaca kale markaan dul istaagno, dhowaan waxa ay dagaal ay ka dhacayeen magaalada Gaalkacyo oo ay ku dagaalamayeen maleeshiyaad ka wadata aan kasoo gala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug. Gaalkacyo dhowr mar sidaas oo kale dagaalo way ka dhaceen. Ka siyaasi ahaan adigu aragtidaada maxay tahay waxa soo celceliya in Gaalkacyo dagaalada ay kusoo lalaabtaan?
Adeer, waa mahadsan tahay fursaddan hadda aada siisay oo raadiyaha inaan uga faa'iidaysto, oon hadda ka horna aan kolley saxaafadda waan ka idhi, horta labada dhinacba si shuruud la'aana waa inay xabadda ku joojiyaan, waa in la wada hadlaa. Waxa wada hadal lagu waayana xabad lagu heli mayo. Taasu waa taas. Tan kaleeto waxaad soo celcelinaya hadda waa ognahay oo waa iska muuqataa, Gaalkacyo waxay ka mid ahayd magaalooyinkii dagaalka ehliga ah uu ka bilowday 92-gii ama dabayaaqadii dowladdii militarigu uu hogaaminayey, meelihii uu ka bilowday ayay ka mid ahayd. Awalna dadka wada dega wax nidaamsan iyo kala dambayn sharci iyo waxay ku wada joogaan oo muuqatay ma jirin. Systemkii xoogaa qabaliga ay ku wada joogeenna lama sharciyeynin. Marka waxaa loo baahayaa magaaladaasi 10 kilomitr ma dhamma, 5 kilomitrba kama badna. Marka magaalo aan 5 kilomitr dhammayn dadka dega ama wada dega oo walaalaha ah, oo wiil iyo abtigiisa ama wiil iyo inaabtigiisa ama wiil iyo habaryartiisa oo aan sina u kala maarmin, oo waxaas soomaalinimada ah oo qaaliga ah oo ay ka dhaxayso, waxaa loo baahan yahay intay laba maamul kala ahaan lahayd oo siyaasiyiin isku diri lahaayeen, waxaa loo baahan yahay bulshada qaybaheeda kala duwan inay isugu yimaadaan, hadlaan, dantooda ka hadlaan, ganacsatada ugu horreyso ay hogaaminayso baa loo baahan yahay. Kolley inaan kala shaqeeyo, sababtoo ah dadkaasu dad kala maarmi kara marnaba ma ahan. Haddii aan kala maarmi karin ay isku turan yihiinna, waa inay si dhibliya uga hadlaan dantooda.